Dhammaan halkaanay ku jiraan oo way ku keedsan yihiin. Waxaadna ii dhihi doontoon ogahay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in xaqiiqda jirta iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaalka halka uu marayo aan halkaa kugula wadaago, laakiin ha iga degdegin, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allaha u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, aad baa u mahadsantiin. Muuqaalkan qof kasta oo Soomaali ah meel kastoo dunida uu ka joogo ayuu ku socdaa oo uu quseeyaa. Sida xaqiiqda ah ee jirta ee qof walba oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu u hadlana waa u wada hadli doonaa. Adigoon marka iga degdegin ayaan rabaa muuqaalkan meel dheer inaan wada gaarsiino. Wixii tale iyo tusaala arrintaa ku saabsan iyo waxaad ka fahantayna qaybta comment aad igula soo wadaagto. Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad u muhiim ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka dherigsan yahay, laakiin dadka Soomaalidu suuro iyo kibir waxay ka tahay aan garanayn oo ay iska indhatirayaan. Bal hadalka aad u dhegeyso, suuro iyo kibir waxay ka tahay garan maaye ay iska indhatirayaan. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali waxaa og tihiin maxkamadihii kala duwanaa ee gobolka Banaadir iyo tii racfaanka iyo tii sarena ay xaqiijiyeen, isla markaasina ku xukumeen xukun toogasho oo dil ah oo ah qisaastii walaasheen Luul, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qisaastii xaaskiisa ay ahayd, uur bay u lahayd, waxaana la xaqiijiyo hoosta laga xariiqay in gacantiisa ay ku baxday. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey maalmahan, baraha bulshada waxaa la soo geliyey laba sawir oo kala duwan ayaa baraha bulshada la keenay. Labada sawir ee kala duwan ee baraha bulshada la keenay, mid waa kan, mid kan idin muuqdo waay, midna waa muuqaalkan qofkan halkan kor taagan ee qabriga salsalaaxaya ee markaas la yidhi waa Sayid Cali oo maxay ahayd oo wuxuu soo booqday qabrigii walaashii Luul, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. Isla muuqaalkan waa laga soo daba hadlay. Sayid Cali waxaan ku ogeyn inuu xiran yahay. Waxaan ku ogeyn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in xukunkii lagu fuliyey unbuu sugayay. Waxaan ognahay odayaal kala duwan oo beeshan gabadha Allah u naxariistay ay ka geeriyootay ka soo jeeda in dhowr mar ay ka codsadeen Aabba Cabdicasiis in uu qaato magtii gabadhiisa. Odaygu laakiin muuqaalo kala duwan oo uu soo duubay waa uu ka dhaga adeegay. Wuxuu yidhi lagama yaabo inaan magtii gabadha aan qaato, waayo sumcad dil bay ku tahay, niyad jabna way ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Go'aankii markii hore aan qaatay iyo in aan gabadhayda u aaro go'aankii ahaabaa meesha ka baxayo. Si marka gabadhaha Soomaaliyeed ani u niyad jibin, isla markaasina dhiiranaan ay uga helaan, lagama yaabo in aan ka tanaasulo go'aankaygii ahaa in ninka xukunka dilka ah lagu xukumay fulintiisa moogi wax kale anigu aanan sugin. Haddaba Sayid Cali oo xabsigii lagu ogaa, marka waxaa la yidhi labadan sawir baa la isla keenay oo la yidhi Sayid Cali wuu aroosay, wuu aroosay baa halkaa ku qoran. Sayid Cali wuu aroosay. Muuqaalkanna waxaa la yidhi Sayid Cali oo soo booqday qabrigii walaasheen Luul, Allah u naxariisto. Marka inta badan muuqaalkan ayay dadka Soomaalidu baraha bulshada ku wada wadaagayeen, walow in badan oo ka mid a dadku qaybta commentiga ay ku soo qorayeen oo ay lahaayeen war ninkan Sayid Cali maahane, way isku eg yihiine ha ku dambaabina. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo baraha bulshadana ku jira oo qarashaad iyo lacaga lagu bixiyey si kiiskan maalinba weji loogu sameeyo, isla markaasina hanaankii iyo waddadii uu lahaa si looga leexiyo ummaddii Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysay kiiskaas iyo halka uu ku dambeeyeyna la niyad jabiyo. Hadalka aad u dhegeyso. Aniga hadda Cabdullaahi aan haddii su'aal iga weydiiyo, Sayid Cali inuu intuu imaado qabriga Luul uu soo booqdo oo salsalaaxo oo tusbax intuu qaato ku ag tasbiixsado, wax weyn uma arko. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye, waxaan ogahay gabdhaheena sharafta leh ee qiimaha badan ee Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, meel kasta gabdhaha Soomaalidu way ku dhiban yihiin. Xaqiiqdu say tahay, meel walba Gabdhaha Soomaaliyeed waa ay ku dhiban yihiin. Gabadha Soomaaliyeed inay dhiban tahayna waxaa dareemi karaa ninkay gabari u joogto. Gabar Soomaaliyeed ninka ka damqanaya waa ninka ay gabari u joogto oo gabar aabba u ah baa wuxuu dareemi karaa qiimiga iyo sharafta gabadhu ay leedahay. Ninka gabadha dhalay ee gabar aabba u ah baa wuxuu dareemi karaa oo weliba jeclaan lahaa in gabadha Soomaaliyeed martabad midda ugu sarreysa ay ku noolaato. Laakiin problemka ugu weyn ee gabdhaheena Soomaaliyeed ku habsaday waxa waaye, ayagoo calankoodii hoos joogo, meeshay ay ku dhasheen jooga, meeshay ku barbaareen jooga, meeshay ku ubad dhaleen jooga, ku waxbarteen jooga, calankoodii iyo degmadii ay ku dhasheen hoos jooga, in salaadiin iyaga ku beel ah oo aabbahood ka amar qaadanaya ama jufadooda qaar ka mid ah ay xuquuqdoodii ku tumanayaan. In qaar ka mid a dadkii maamulka inoo hayay annaga, haddii dadka Soomaalida ama mas-uuliyiintii dowladda ku jiray, ay gabdhihii Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay xaqirayaan. In badan oo ka mida muuqaalka waa idinla wada, waan idinku soo celceliyey. Waxaan idiin sheegayaa, gabadha Soomaalida ee wakhtigan joogto waxaa mooraalkeeda lagu soo celin karaa oo qalbigeeda loogu dejin karaa oo markaa looga dhigi karaa gabar ku faanta dalkeeda iyo deegaankeeda iyo meesha ay ka soo jeedo, oo qalbi ahaan looga dhaadhicin kara, waxa waaye waa markii aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa u damqaday maxkamadihii kala duwanaa ee Soomaaliyeedna go'aamadii ay ka soo saareen fulinteedii la qaato. Markaas bay gabar Soomaaliyeed kalsooni ku seexan doontaa, aaminina doontaa in gabadha Soomaaliyeed iyadoo calankeeda hoos joogto ay xuquuq leedahay. Hadalkaas maanta meel ku xarig. Markaas bay gabar Soomaaliyeed waxay aamini doontaa ayadoo dalkeeda joogta inay xuquuq leedahay. Laakiin inta ka sokayso waa wixii aan weligan isu sheegi jirnay oo caadada inoo ahaa: odayaal wada duubab waaweyn, odayaal baakoorada wata, odayaal cid ay matalaan aad garanaynin, odayaal halkaas unu duleela oo dhuuna qaatayaal ah oo aan u ogoleen gabdhahoodu inay dhibaatoodaan, laakiin gabdhaha kale jufooyinka ayagoo ay matalaan ka soo jeeda laqdaba iyo xumaan ku daba wada. Kuwaas oo la isku horleexinna gabar Soomaaliyeed xuquuq heli mayso. Soo marka muuqaalkan markaan usoo laabto, in badan oo ka mid a dadku waxay leeyihiin waa Sayid Cali, dadna waxay leeyihiin maya, wuu eg yahay. Dadka dhahaya wuu eg yahay waxaa laga yaabaa inay aamini waayaan Sayid Cali inuu intuu xabsiga ka soo baxo ama laga soo daayo, qabrigii la keeno uu salsalaaxo inay tahay wax weyn. Laakiin sheekadu saas maaha, sheekadu saas maaha. Haddii dadka mas-uuliyiinta ah ee cuqaasha ah ee dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasiyiinta leh ee wax walba leh, haddii maanta ay aamini lahaayeen gabadha Soomaaliyeed xuquuqdeeda 100% inay tahay biyo kama dhibcaan, qofkii dhibaateeyo in macnaha waxa weeyaan wixii lagu go'aamiyey uu mari doono, haddii intaa la go'aamin lahaa, dhammaan dadka Soomaalidu way ka seexan lahaayeen. Laakiin in wax iska caadi ah loo arko waxay daliil ka tahay oo macnaha waxa weeyaan u gogol xaaraysaa in waxani ay wax horey usoo dhacay yihiin, oo maanta niman rag isku sheegayaal Soomaaliyeed oo gabdho badan oo Soomaaliyeed soo dhibaateeyey oo nudurtii ugu dambeysay gabdho Soomaaliyeed u geystay, ayagoo maxkamada xukumeen oo dembiyadii lagu helay maanta dhexda u wada dhuuqsan tahay, oo subarmarkeedyada ama dukaamada ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Muqdisho ayagoo dhexda u dhuuqsan tahay ka wada shaqaysanaya. Marka tan Sayid Cali marka maxay kaga duwantay? Sayid Cali inta xabsiga laga soo daayo inuu qabriga Luul soo booqdo, ayadoo weliba bahdilaad iyo jaasjaas ay ka tahay inuu sameeyey, maxaa diidaya? Ilaan kuwii ku horreeyba way sameeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaaga laba arrimood, iska ilaaliya, ha ku degmina. Laba arrimood iska ilaaliya. Kow, dad waxaa jira qarashaad inta lagu bixiyey, danta laga leeyahayna ay tahay keliya in kiiskan ay weji kale u sameeyaan, isla markaasina ummaddii Soomaaliyeed ee kiiskan ka dhur sugaysay si jahwareer loogu rido. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadkaas danta laga leeyahay waxa waaye in dowladda Soomaaliyeed lagu dhaleeceeyo ama ceebo aanay mudneen loogu sameeyo, si markaa ummadda looga dhaadhiciyo maadaama maxkamadihii kala duwanaa ay xukumeen wiilkaas, ay fulinteeda awood cid oo awood u haysa aanay jirin, ay fulintii dilka cid awood u leh aanay jirin. Intaas aan isla aamino. Dadkaa marka waa dad la farangareenayo. Dadkaa marka dad baa ka dambeeya oo gadaal ka riixayo si kiiskan weji kale loogu sameeyo oo loo walwalaaqa maanta dhan oo dadkii tashwiish loo geliyo oo duqii Aaba Cabdicasiis ahaa, Aaba Cabdicasiisna loo weerariya isaga laftirkiisa. Soo waxaa garateen maaha. Laakiin ka Cabdulaahi ahaan aniga in Sayid Cali lasoo daayo oo qabriga Luul uu soo booqdo oo Haddana iska noqnoqdo, haddana meelaha iska istaago, wax weyn uma arko, waayo dadkii ka horreeyay dhexda u dhuuqsan tahay oo magaalada Muqdisho jooga oo eheladii gabdhaha ay ka laayeen oo ka dhibaateeyeenna, macnaha waxa weeyaan laga yaaba in dukaamadii ayagu ay ka ganacsanayeen ama ay iibinayeen wax ka soo gataan. So marka taa marka maxay caddaynaysaa? In gabadha Soomaalidu aysan xuquuqba ku lahayn deegaankeeda iyo meeshii ay kasoo jeeday. Marka qofka ka gubanaya marka gabadh Soomaaliyeed dhibaatadeeda, qofka ka gubanaya waa qof dareemaya qiimiga ay gabadha Soomaalidu leedahay, qof dareemaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa gabdhaheena Soomaaliyeed ee qiimiga badan ee aan aaminsanahay ka Cabdulaahi ahaan in dunida ay ugu sarreeyaan, in Rabbigan xuquuqdooda u soo rido biidni Illahi alkariim, Rabbigeenna u soo sahlo wax xuquuqdooda usoo dhiciya. Anaga ducoon baan awoodna, wax kale ma qaban karnee. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebihiina ha asturo, idinkii waalidiintiin Rabbigan ha isku kiina asturo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala cadow kastoo usoo tafaxaytay inuu idin dhibaateeyo hareeraha idinka mari.